Waa degmada Kalabaydh, waa meeshii dadkii ka soo barakacay magaalada Laascaanood, gobolka Sool, meesha xarunta u noqotay weeyaan. Waraysigoodana dee waryuhu waa kaas kolba ka warbixiyey cidday la kulmeen iyo meelahay booqdeen. Daan oday ahaanana su-aalay weydiiyeen, hawshay ga weydiiyeen. Marka ugu horeysa, laftaydu Kalabaydhna waa deganahay, Laascaanoodna waa deganahay, laakiin dadka haddeer Laascaanood ka yimi baan ahay. Laascaanood guri aan deganaa laba xabadood baa ku dhacay, xabadaha waaweyn oo qaar gudaha u galeen. Isimada iyo magaalada badankeena de way ku wada dhaceen guryahooda. Saxaafadda iyo warbaahintana waa laga daawanayey. Masaajidada iyo maxadada iyo meelaha isbitaalkii iyo dhimirka, kuwii dhimirka iyana waa ku dhaceen xabadihii ay soo ridayeen qolada ciidankaas Muuse Biixi.